Laba kelmadoodoo koob kooban. Dhacdooyinka dunidu way layaab badan yihiin, laakiin waxa layaab badan innagoo soo taagan in dalka laynagala wareego.
Anu Oromaana.
Magacaygu waa Guuleed, hooyaday waa Oromo, aniguna waa Jaarso.
Dadka Itoobiyaanka ah ee isku jira Oromada, Xabashida ee waddankooda ka soo yaacaya dhibta ay ku hayaan.
Caaqil intaas uga soo qayb gashay maanta horteeda ma arag. Horta Jaarsoy, lixdii Jaarso Somaliland meel kastay joogta, ama bari ha joogta, ama galbeed ha joogto, ama waqooyi ha joogta, ama hawd ha joogtee, way dhammaystiranta, way yimaadeen. Waxay raalli ka yihiin inay caaqilka beesha Jaarso ee Somaliland ay idila doortaan.
Somaliland waa mid ka mid ah waddamada ku yaala Bariga Afrika, gaar ahaan geeska qaaradda Afrika. Waddankan tirada dadkiisa waxaa lagu qiyaasaa in ka yar 4 milyan oo qof. Badi dadka waddankan ku nool waa dhallinyaro da'doodu u dhaxaysa 15 jir ilaa iyo 35 jir, kuwaasi oo lagu qiyaaso inay bulshada ka yihiin in ka badan 70%. Dhallinyarada u dhalatay waddankan badi waa kuwo aan haba yaraatee haynin wax shaqo ah, waxaanay ku tiirsan yihiin nolosha qoysaskooda. Ictiraaf la'aanta caalamiga ah iyo kasoo kabashada burburkii laxaadka lahaa ee ku dhacay Somaliland ayaa weli si weyn looga dareemayaa guud ahaan dalka Somaliland. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaa dalkan fiqiirka ah ku soo fatahay mawjado dad qaxoonti ah oo ka soo cararaya dagaallo sokeeye oo lagu riiqday, abaaro daba dheeraaday iyo dhibaatooyin dhaqaale xumo oo ku habsaday dhulalkoogii, kuwaasi oo miciin biday inay ku noolaadaan Somaliland oo ay ka helaan nabadgelyo taam ah iyo shaqooyin in badan oo ka mid ahi aan dhaafsiisanayn af iyo gacan, si ay kala soo baxaan nolol maalmeedka qoysaskooga iyo weliba nolol maalmeedkooga. Dadka ugu badan ee qaxoonti ah ee ku nool Somaliland waa dadka u dhashay dalka Itoobiya. Dadka ku nool dalka Itoobiya waxaa lagu qiyaasaa inay ku dhow yihiin 100 milyan oo qof oo ku kala nool sagaalka dowlad deegaan ee dalkaasi ka kooban yahay. Sidoo kale Itoobiya waa waddanka 46aad dowladaha ugu awoodda weyn dhanka militariga adduunka oo dhan. Marka ay timaaddo Afrika, Itoobiya waa waddan maamuus ku leh oo waxaaba ku yaalla xarunta Midowga Afrika. Taariikh ahaan Itoobiya waa waddan gaamuray oo waxaaba ku yaalla qaar ka mid ah xadaaradaha adduunka ugu faca weyn. Haddaba barnaamijkeenna maanta waxaynu ku eegi doonaa xidhiidhka ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya iyo weliba xidhiidhkaasi sida looga faa'iidaysto. Ma si siman baa looga faa'iidaystaa mise mid baa sadbursaday?
Markaan lugeynay keelaa maaragtay aan keelaa Wajaale Somaliland daantan, markaasaan ayar ka leexanana xaggii beeraha. Xaggii beeraha markaan ka leexanan ba tooskii baan ka leexanana. Abaarso markaan ka dhacnan baan keelaa Abaarso ka leexanana. Dee uun Gabley baan ka dhacana. Gabley markaan dhacnan baan gaarigii 50 riyaal haddaan ii qaad, waryaa ree Gabley baan nahay, dee boor Hargeysan tagayna, ii qaad. Taasadiina waa wadanaa. Markaana maxaa jira, tooskii baan galaynaa, halkana qaqadeynayna ay.
Waxyaabo badan baa laydinku eedaynayaa, waxna way ka jiri karayaan, laakiinse ma noo sheegi karaysaa sababta ugu weyn ee aad uga timaadeen beerihiini aad Itoobiya ku lahaydeen inay tahay ajandayaal idiin qarsoonod gaar u wadataan idinku?
May, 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 waxa weeyaan dadkan waa qaajo baa keena mooyaan waxa.
Gaashaanle Sare Maxamed Cali Yuusuf oo ku magac dheer Cambaro, waxa wax weyn laga qabtay xuduudaha dalka laga soo galo oo dhan, laakiinse weli waxaa jira dad iyagu ku dhashay waddanka oo aan meelnaba uga baxayn. Dadkaa waxaa ka mid ah Guuleed Yare oo ah baalashle ka shaqaysta magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Guuleed.
Magaalada ugu weyn dalka, magaalada ugu dadka badan leh dalka oo dhan, Hargeysa. Qoomiyadaha kala duwan ee ka soo haajiray dalka Itoobiya waxay Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland ba ugu dhex nool yihiin si xor ah, iyagoo dadka reer Somaliland haba yaraatee aanay wax faquuqid ama cunsurinimo ah aanay u geysan. Taasi oo runtii la odhan karayo waa arrin mucjiso ah in waddan yar oo 80% dadkiisu bilaa camal yihiin uu haddana caloosha ku qaata in ka badan tobannaan kun oo qof oo qaxoonti muhaajiriin ah, kuwaasi oo ugu dhex nool si xor iyo xalaal ah oo haba yaraatee aan ka dhicin waddamo waaweyn oo dhaqaale ahaan laguba tilmaamay inay yihiin kuwa Afrika ugu waaweyn oo aan sidaa u xurmaynin biniaadamka. Marka laga yimaado dadka tirada badan ee ka imanaya Itoobiya ee ka shaqaysanaya Somaliland, sidoo kale Itoobiya waxay dhaqaale buran ka heshaa qaadka oo ah saldhigga dhaqaalaha ugu weyn ee ay Itoobiya u soo iibgeyso Somaliland. Sidoo kale diyaaradda Ethiopian Airline ayaa toddobaad kasta duulimaad ku timaada madaarada Somaliland ee kala Hargeysa iyo Berbera. Itoobiya dhaqaale aad u badan ayay ka macaashtaa Somaliland sanad kasta. Dhanka Somaliland waxaa lagu tilmaamaa in aanu u wanaagsanayn xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland sida uu wanaagsan yahay ka Itoobiya oo kale. Tusaale ahaan, qaadka oo ah dakhliga ugu badan ee ay Itoobiya ka hesho Somaliland waxa uu si firiya kusoo maraa kantaroolada Itoobiya oo dhan, iyada oo haba yaraatee aan la baarbaarin ama siyaabo kale aan loo geysan. Laakiinse kalluunka oo ah isaguna dakhli ballaadhan oo Somaliland ka heli karayso dalka Itoobiya lama ogola inuu galo dalka Itoobiya. Isku socodka dhanka kantaroolada Somaliland iyo Itoobiya waxaa la sheegaa ama ay tahayba in dowladda Itoobiya gelistoodu ay ka adag tahay marka Somaliland lasoo gelayo, laakiin iyadu waxaa jirta dad iyagu si gaara u mara. Dadkaasi waa dadka dhalinyarada oo ay dadka qaar sheegaan inaan lasiiba baarbaarin markay tahriibayaan ee ay calaaduul Itoobiya u galaan, calaaduulna Itoobiya uga baxaan, kuwaasi oo ku leeda saxaraha ama badda Mediterranean Sea oo u dhexaysa wadamada qaaradaha Afrika iyo Yurub. Adduunka waxaa naxdin ku riday dadka reer Somaliland ee dhallinyaradoodii ay saxaraha ku leedayaan, kuwaasi oo ay beddelayaan dad kale oo ka imanaya waddamada jaarka.
Waaweyn bay haystaan gebigooguba. Waxaa la sheegi karaa in waxbarashadu tahay bilaash lama heer jaamacadeed. Kow mar labaadka waxyaabaha sababay in dadkan soo yaacaan waxaa ka mid ah qorshe ay ka dambeyso waddanka Itoobiya oo ah dhul ballaarsiga, iyadoo u marasa xeelado kala duwan sida tahriibka iyo ku quudinta Hargeysa dadka inay ku quudiyaan. Oo waxaa la sheegaa iskuulo inay Hargeysa ku leeyihiin waxbarashadu bilaash u tahay, cala aqali xitaa qofka carruurtiisu u dhigtaan iskuulka lagu siinayo lacag iyo fee iyo raashin lagu siinayo, taasoo iyana markaa dhiirigelin u ah in dadku soo yaacaan. Ta saddexaad waxaan eegi doonaa Itoobiyiinta Soomaalida.
Lagu hayo oo tusaale waxaa laga odhanayaa Hargeysa waxaa lahaan jirtay Etoobiya, Ardulxabashay ahaan jireen, waxay Itoobiyaanka Oromada waxaan inaatiba nahay. Waxyaabahaasoo dhan waa qorshayaal loo soo marayo waddanka in lagu qabsado. Ta afraadka haddana waxa weeyaan nadaafadda, sida tusaale ahaan xashiishka ay qaadaan. Waxaa la ogyahay in Oromadii waxa xashiishka ay qaadaan inta guryaha ay ka hor qaadaan, guryo kale oo Soomaaliyeed ay horgeynayaan. Waxaynu eegi doonaa dhaqamada xun ee ay leeyihiin, sida tusaale ahaan iibka xashiishadda, oo waxaa la sheegaa 90% in Oromada iyo Etoobiyaankaasi dadka ay keeneen xashiishadda ay bareen, dadkiina markaa ay noqdeen qaar ku xidhan xashiishadda, sida khamriga, dhoofinta khamriga, waxyaabahaas oo dhan. Markaa waxaan eegi doonaa shaqo yaraanta qaybta ay ku leeyihiin. Waxaa la sheegaa ugu horeyn markoowaadka
Jamhuuriyadda Somaliland lagu caleema saaray caaqil Jaarsa ah. Taasi macnaheedu waxay
Dadka caanka ah ee ka digay khatarta dadka soo galootiga waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Siiro oo ka tirsan culimada magaalada Hargeysa, waxaanu si kulul uga hadlay caleemasaarka caaqilka Jaarso.
Caasimadii laga magacaabay. Taasina waxaa keenaysaa in si dadban ay u qaataan kaadhadhka, hadhowna tiradeenna oo aa ogtihiin ay runtii ina yareeyaan oo globalizationkaasi uu inagu socdo. Nimankaa Jaarsada ah kililkii shanaad markii la qaybinayey Oromada iyo Soomaalida loo qaybinayey ayaa iyagoo Jinacsali oo dhowr iyo toban kilomitir u jirta Jigjiga ah way diideen magacii Soomaalinimada iyo inay kililka soo raacaan. Waxay ku biireen kililka Oromada. Taa macnaheedu waxay tahay Soomaalinimaba ma ogola. Waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha gudaha waa ka hadasheen, waa ku mahadsantihiin, laakiin waxay tahay tallaabo la taaban karo inay ka qaadaan. Haddii taasi ay dhici weydana, ummadda caqliga iyo cilmigale waxaanu ugu baaqaynaa in runtii ay sameeyaan in tallaabo degdega laga qaado oo dadkaasi meeshoodii lagu celiyo.
Sida uu sheegay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo ka tirsan culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa, waxaa jira dad badan oo Oromo ah ama Jaarso ah oo doonaya inay waddanka qabsadaan, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Aadan Siiro. Haddaba waxaa jira dad Somalilanderisa oo iyagu ah dadkii waddankan u dhashay oo ay dadka qaar ku tilmaamaan inay jaarsan yihiin, sababtoo ah waxay ka shaqeeyaan shaqooyinka jaarsadu ay ka shaqeeyaan. Jaamac Maxamuud Gaade waa wiil dhalinyaro ah oo ka yimid magaalada Burco. Sida uu noo sheegay Jaamac, waxa uu ka shaqeeyaa baalashka, waxaanuu ku nool yahay iminka magaalada Hargeysa. Jaamac waxyaabaha ugu badan ee uu ka cabanaya waxaa ka mid ah in oo reer Somaliland ay ku caayaan mihnada uu hayo iyo shaqada uu ku jiro. Jaamac wuxuu aada u soo dhaweeyey haddii laga saari lahaa dadka Oromada ah waddanka, laakiin waxa uu hadalkiisa ku lifaaqay In haddii dadka Oromada ahi ay waddanka ka tagaan, dadka Somalilanderiska caadigii aanay shaqooyinkaasi qabsanayn, oo qaar badan oo isaga la mid ah ama kaba sii liita ay kaba khashaafaan inay shaqooyinka noocaas oo kalea qabtaan. Sidoo kale Jaamac wuxuu noo sheegay inuu ka shaqeeyo maydhidda baabuurta, masaxaadda daaradaha meheradaha waaweyn hortooda iyo weliba shaqooyinka la midka ah ee ay qabtaan dadka Oromada ee dhigiisa ah